Waa warbixin kooban oo ku saabsan safarkaygii Talyaaniga oon ku aaday Roma, oo aan booqashadii madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda, aan rabay inaan maaragtay kusoo aragna halkaas, kulana kulanno ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee uga wada timid qurbaha. Waxaan rabaa wax yar oo kooban inaan inka siiyo booqashadii madaxweynaha aan ku booqday halkaas. Anigu waxaan ka degay Talyaaniga, waxaan degay hotel, waxaan raadiyey adreyskii madaxweynuhu uu deganaa oo hoteelkii uu kusoo degay. Taxiyaa geeyey. Tagsigii markuu geeyey, hoos ayaan waxaan kula kulmay rag wasiiraa oo fafadhiya, wasiirka arrimaha dibadda oo kale, madaxaana furan, wasiirka ganacsiga, agaasimaha madaxtooyada, dhalinyaro tiro badan oo madaxweynaha la socotay oo waardiyeynaysay, bartikoolkii, rag badan aan kula kulma, sida Saadaq John oo kale, haa, xildhibaano ana ka dhaafi waxoo dhan. Rag badan oo meesha joogay waa i garteen, ragna imaysa garan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo aan innaba caadi aan ahayn u bogaadinayaa oo ammaan goonaya aan huwinayaa intaana madaxweynaha u gudbin, ilaa madaxweyneha weli maana arag. Safarkii sida uu ku bilowdaa idiin wadaa. Wasiirka arrimaha dibadda Haruuse ninka la yidhaahdo, wallaahi qabiil wax ma taro oo bilaahi isku qabiilna maahi, waa nin Majeerteena. Wallaahi xilkuu haya ka badan oo u qalmaa. Qof walba intuu lasoo fariistuu leeya, Maxaad ii sheeg rabtay? Halkee ka timid? Madaxweynaha maa rabtaa inaad la kulanto? Sidee wax kaa yihiin?" Ilaahay baa markhaatiyayga ah. Ninkaa wasiirka arrimaha dibadda ah madaxana furan wuxuu rabaa sidii boqorkii inaa u tagtoo salaanto. Wasiirka ganacsigana sidoo kale u ahaa. Ninka soo labeeya wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ahaa agaasimaha madaxtooyada oo dadka dhex gelaya oo dhahaya, "Adiguna see tahay? Maxaa halkee ka timid? Wadankee ka timid?" Oo weliba maaragtay dadka tixgelinaya. Ninkaan dadka ka dhex baxayn oo dhex fadhiya dadka shacabka, Saadaq John oo ah. Saadaq John hadda dadkuna way jeclaayeen ninkaas. Sida aan xaqiiqdii runta markaan ka hadlo, qof walba wuxuu rabaa inuu sawir la galo Saadiq, ama ha fadhiyo ama ha taagnaado ama meeshaasoo kale ha maro, waa lagu ordayaa. Wuu istaagayey, wuu isla sawirayey dadka, wuu marxabaynayey, kama cabsanayn, wuu dhex gelayey dadka. Aan kusoo arko mas-uuliyiinta intaana madaxweynaha u gelina idiin wadaa. Dhallinyarada la socota madaxweynaha aan u soo gudbayaa. Ninka warka u qora madaxweynaha markuu hadlayo, Sakariye nin la yidhaahdo, waa nin aad u qadarin badan oo aad u wanaagsan oo ku qancinaya oo ku dhahaya, "Madaxweyne maanta lama arki karo, shir buu ku jiraa, markaasaad arkaysaa," kugu qancinaya wey. Maamulka intaana u gudbin, nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xuseen ee xoghayaha la taliyaha arrimaha caalamiga madaxweynaha ah, waa nina asagana la heli karin oo qurba jooga. Anugu waxaan dhihi karaa ragga dhallinyarada madaxweynaha la shaqeynayay raggu soo xusho weeye oo aad u wanaagsan oo dadka qancinayay. Xuseen ninka la yidhaahdana nin caadiya ma ahayn, nin innaba caadiya ma ahayn. Marka maamulkii xafladda iyo qabanqaabada shirkaas dadkii waday markaan usoo gudbo, gabadha Liyaaluul Sheekh Cusmaan, gob hadday jirto, dad gobaba hadday jiraan, qof bili aadan oo goba hadduu jiro, qof ka nasabsan oo ka gobsan oo ka wanaagsan maana baran. Ayadoo weliba qof weyn ahade, waa qof weyn xilkasa beeshina aad ka dareemaysid qofka inuu og tahay inuu meel fog ka yimid. Way dagaalantay, madaxweynaha u tagtay, waxay tiri, "Dadkan adduunkao dhan kaaga kala yimid inaad waqti siiso oo aad la kulantaan kaa rabaa." Madaxweynena waqtigu u soo qabtay. Maalintii oo u soo qabtay na dadku waa la kulmeen kulligood intii madaxweynaha danaynaysay. Kolley dadka lama wada qaabili karin oo dad tiro badana adduunkao dhan ka yimid. Intii madaxweynaha danaynaysay way la kulantay. Luul gabadha la yidhaahdo waa Luul Sheekh Cusmaan, waa ninkii caanka ahaayoo Murursade oo taajirka ahaayaa dhalay. Naag baahana maysa ahayn, laakiin wallaahi waxaa ay deeqday qadarinta ay dadka qadarinayso, sida sharafka leh oo quruxda badan ay dadka u maamuusaysa ay deeqday. Adduunka Quruxda qofka bini'aadanka anigu waxaan u aqaanaa qalbiga qofka bini'aadankaan quruxda u aqaanaa. Halkaas qofka waxa ka galaan quruxda u aqaanaa. Qofka adduunka intuu ku nool yahay qaab dhaqankiisaan quruxda u aqaanaa. Siduu bini'aadanka contactiga la sameynayaan quruxda u aqaanaa. Intiiba way lahayd. Ilaahay haddaysta gabadhaas sharafay leedahay. Keligeed fiidiyaalan uga hadlayana waa soo gudbin doonaa. Luul Sheekh Cismaan waxay u qalantaa intay adduunka ku nooshahay wax weyn ay u qalantaa. Waa qof beeshina, qof kastana fahmi kara, ka ugu sarreeya ka ugu hooseeya intaba jilbahay u jabsanaysa, ayadoo weliba aan lugaheeda si fiican ugu socon karin oo bir ku dhutinaysa. Wallaahi sharafay lahayd, wabilaahi watallaahi. Ilaahay ha ku sharfo, ajar iyo xasanaadna Allah kaa siiyo intaad dadkaaga u dhibtootay. Markaan Luul ka soo tagay, nin la yidhaha Cali Marduuf ayaa madaxweynaha qabanqaabadiisa madaxweynaha shaqo ku lahaa. Cali Marduuf waa nin loo yara sida laygu sheegay oo waddanka Talyaaniga deganaan jiray, haddana maaragtay arrimaha Talyaaniga madaxweynaha u qaabilsan. Cali Marduuf wuu fiicnaa, nin aada u fiican u ahaa oo dadaalayay, laakiin waxaan anigu aan ka xumaaday safaaraddii Talyaaniga qunsulkii u joogay halkan oo jooga Cali Marduuf maamulkaas in loo dhiiba ma ahayn, mana qurux badnayn. Safaaraddiina laga dhiga fadhiid, qunsulkiioo jooga aan la soo marin qabanqaabada iyo xafladdii uusan shaqo ku yeelan. Ma rabin aniga. Kolley sababaha looga wareejiyey ma aqaan, dhaliilaha jira ma aqaan, waxa jira ma aqaan. Cali waxaa looga tillaabadiisa looga tillaabiyey ii sheeg safaaradda ma aqoon, ma sii dhexgelin, xog aan raadsana ma ahayn, laakiin ma qurxoonayn in safaaradda looga dambeeyo soo dhoweynta iyo xafladda iyo qabanqaabada iyo wax walba iyo dadka shacabka ay ahayd ee madaxweynaha federaalka dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maysan dhicin. Cali nin la yidhahdaa horboodayey. Calina waxaa maqlay waa la taliyaha arrimaha Talyaaniga ee madaxweynahaan maqlay. Sida aan maqlay waa magacaaban yahaan maqlay. Sidaas quruxda badneed ayaa horta aan ku soo arka meesha. Aqrika u dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud waa is aragnay, waa u tagay. Markaan u tegey fadhigu ka istaagay isagoo madaxweyne Soomaaliya, una salaamay, gacmuhuu nagu salaamay, labada gacmooduna qabsaday. Aniga iyo nin kalea isla socona, saaxiibkayo Yacquub Siyaad la yidhaahdo. Labada gacmoodana qabsaday, wuu nala hadlay, waa sheekaysanay, arrimo badanaan weydiinay, wuu nooga jawaabay. Aakhirka u dambeeyana hadalkiisu wuxuu ahaa: anigu ummadda Soomaaliyeed hiilaan weydiistay, gaar ahaan labadiinna hiila gaaraan idin weydiisanayaa intaan khawaariijta la dagaalayo. Waan ka soo qaadnay, waana intaan nool ahana waan u hiilinayaa Xasan Sheekh Maxamuud, kamana bixi doona garabkiisa Ilaahay idankiis, waana garab taagnaan doonaa, waa ka dhicin doonaa. Xataa kuwa xukunka u haya hadday dowladnimada xumeeyaan tooshkan ku shidi doonaa. Kuwa xukunka uu u dhiibtay hadday dowladnimada ku ciyaaraan tooshkan ku ifin doonaa. Xataa haddii qofka garabkiisa aan ka dareemo inuu garbinayo Xasan Sheekh Maxamuud, tooshaan ku ifin doonaa. Ilaahay idankiis waa waardiyeynayaa, garabaan u ahay, gaashaanaan u ahay, wiilkiisiyaan ahay, wiilasheedii aad tihiin. Afkiisana wuu naga yiri, waana nahay wiilashiisii, waana u soo ballan qaadna. Wax dheef maana raadinayn, lacagna kamaana raadinayn madaxweynaha, mana aana weydiisan. Nin walboo danu u socda labadanada, dantannadiina madaxweynuhu waa naga aqbalay. Ilaahay kheyr ha siiyo. Nin wanaagsan oo beeshina ayaana kusoo arka meeshaas anugu. Nin hoggaanka Soomaaliya u qalmaan kusoo arka meeshaas anugu. Nin waxaan soo arkay qof kasta saaxiib la noqon kara. Nin waxaan soo arkay dhoolla caddaynaya oo faraxsan. Nin waxaan soo arkay ay ka go'an tahay khawaariijta waddanka inuu ka sufeeyo, ka ceyrsado meel walbaba aan soo arkay. Xasan Sheekh Maxamuud wallaahi nin u jawaabaya qof walba inuu yahaan soo arkay. Wallaahi ninaan isla weyneyn inuu yahaan soo arkay. Waa dhaarta maanta. Waxaan soo arkay inuu yahay nin dulqaad badan. Waxaan soo arkay inuu yahay nin dulqaad badan. Waxaan soo arkay inuu yahay nin daacada. Waxaan soo arkay inuu yahay inuu dalka horumar gaarsiiyo. Saxaabay, fiidiyaasha aan ka soo duubayo waddanka Rooma ee aan maaragtay ku soo arkay, waxyaalihi aan ku soo arkay way jiraan rag dhallinyaraa oo dadka aan u dulqaadanayn oo aan dadka soo dhexgelin oo madaxweynaha la socday oo weliba ay ku habbooneen dadka inay qanciyaan. Laakiin kuwaas dhaliishooda waxaa ka muhiimsan adduunka average wax la yidhahdaa la sameeya, celcelis. Waxaa batay intii wanaagsaneeda badatay.
Aad baan idiin salaamayaa.